Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee M24 TV. Barnaamijkan caafimaadka waxaan kusoo qaadanayno iminkadan baan ku sugannahay isbitaalka Livana Polyclinic. Isbitaalkan ayaa waxaa lagu daweeyaa dadka cudurrada la xiriira arrimaha dhimirka iyo weliba iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaa la fadhiya oo barnaamijka igala qaybgalaya Dr. Liban. Doctor, soo dhawow.
Mahadsanid. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Mahadsanid M24 TV iyo Axmed iyo bahda dhammaan TV-ga M24 iyo dhammaan inta ku xiran barnaamijkan iyo TV-ga maqalkii muuqaalka M24 TV. Mahadsanid.
Doctore, ka waran sababta keentay in isbitaalkan aad furto adigoo weliba qurbaha kasoo tagay?
Waxyaalo badan oo isbiirsaday waaye. Wax walbana adduunka waxaa haga waa baahida, baahi oo ka timid gudaha iyo baahi helow innagii xataa xagga ku korna, annagoo dhallinyara xagga tagnay, aan dalkii iyo dadkii mar walbaba aan la guclaynaynay goormaan wax u qaban doonaa, goormaan geedigii aan dalka ugu laaban doonaa. Marka chance waxaan u helnay marka sanadkan inaan dalkii dib ugu soo noqdo. Markaan kal horena aan kusoo noqnoqdona waxaan arkay baahi badan, aqoon xumo dhinaca cudurrada neerfaha, cudurrada dhinacan oo balwadda iyo wixii la halmaama, baahi badan. Marka aqoontii iyo wixii aan ku shaqaynaya dibadda inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan kula soo biiro oo aan gacan ka qayb qaato, alxamdulilah. Waxaan taageero xoog leh aan ka helnay dhammaan bahda caafimaadka, jaamacadaha, ehelkii, qaraabadii, dhammaan asxaabtii. Waxaan dareemay inaan gurigii hooyo iyo dalkii hooyo aan kusoo laabtay. Aadaan ugu mahad celinaa runtii. Run ahaantii waa jirta oo daros horudhac sanadka hore inaan imid. Waxaan mar walba isku xireen bahda caafimaadka oo ugu horeeya Doctor Xabeeb iyo isbitaalkiisa klinikada, oo mar walba aan consultation aan wada qaadan jirnay. Mararka badan aan imidna aan kusoo noqnoqonayana, mar walbaba waxaan dareemaya dadkii, ehelkii iyo dhinacyo kala duwanba baahida loo qabay oo dadkii inay gurigii xaafadii kugu imaanayaan, cuduradii kala duwanaa aadan u dareemay runtii.
Isbitaalka hadda Liban Polyclinic, inta waxyaabood aad ku qabataan ama aad ku dabiibtaan, bal daawadayaasha sharax.
Ugu horreyntii, marka hore hadafku wuxuu ahaa aan ku fakaraynay ama shakhsiyan aan ku fakarayay in aanu xoogga saarno dhinaca cudurrada neerfaha ama dhimirka maanka. Laakiin waxaa soo baxday maadaama cudurrada neerfaha ay qayb ka mida caafimaadka ay yihiin, oo marka waxaa soo baxday inaanan marnaba ka maarnayn inaan cuduradii dhimirkii oo aan in badan kusoo shaqaynayo inaan iyana aan ku shaqayno, oo qofkii oo markuu ku yimaado baahidiisii aan laga maarmin. Meelaha Yurub aan kasoo shaqayn jiray way kala saaran yihiin, waa kala xadidan yihiin, waa la yaqaanaa qofka markuu ku imaanayo, siduu kugu imaanayo, sababtuu kugu imaanayo waa fahmi kartaa. Marka kan structureka habka dalkii maanta uu ku sugan yahay, marka waa ku qasbanaan marka cuduradii dhimirkii inaan ayana xoogga saarno, cuduradii maanka ama neerfaha ku dhaca. Sidoo kale iyana waxaan meesha ka marnayn cudurada dhinaca balwaddu ay keento oo iyadana aan xoogga. Marka saddexdaasaa ugu xooggan aan xoogga saarna mar walbaba inaan aanu ka haqabtirno macaamiisha nagu xiran Liban Polyclinic and Psychiatric Center.
Waa mahadsan tahay. Qayb qaybaan u kala qaadaynaa. Tusaale hadda cudurka dhimirka oo kale ka waran, markaad gudaha bulshada aad dhex gasheen oo kale, inta baahi ee loo qaba arrinkaas?
Wallaahi runtii baahi weyna loo qabaa. Markaan guud ahaan ka hadlo caalamka, globally waxaa la galay oo la isku raacay hay-adaha ugu weyn oo CDC da oo Mareykanka 2018kii ay soo saareen oo ah adduunku inuu mugdi galay, mugdi iyo walaac, taasuna ay keentay in wadamadii hore u maroo dhan In ay la soo tacaashay rajo xumo, mugdi, taasoo ay keentay cudurrada dhimirka inay aada u soo bataan, taasoo ayana ay usii badatay cabsida iyo walwalka, balwadina ay aada usii badatay. Marka waa evil, macnaha silsilad shaydaan ama xun oo isku xiran, saameyn weyn annagii nagu sii yeelatay, taasoo ay sii jirto dagaallo in ka badan 30 sano socday, dhaawacyo badan, xanuun badan ku beeray dadkii, tiiraanyo ah, waxyaalo badanana caadi ahayn dadkii inay caadi bulshadii ay ka dhigatay, oo cabsidii caadi ay u tahay, noloshii caadiga ay u tahay, dhiiggii caadi uu yahay, waxyaalaha aan bani aadamka ku noolaan, habka nolosha ama dhaqanka ay caadi la tahay, maadaama mar walbaba ay ku dhex jiraan dhibaatadaas. Marka waxay keentay aragtidii dad badan in aragtidii waaqicigii ay ku jireen inay ka baxeen, oo ay codad ama ay dareemayaan wax kale aan dad kale aan arkin. Dad dhinaca dhalinyaro badan ama caruur badan oo dhinacii garaadkii u hooseeyo, dhinaca kale dhaawacyadii iyo dhibaatadii dhacaysa inay keentay naxdin badan, dabeecaddii oo isbedeshay, xanaaq tiro badan, dilkii oo batay, astaamahaas iyo wixii la halmaamo. Dhinaca kale iyana meesha waxaan ka marnayn dhinacii jawiga, oo dadkii badanaa jawigooda uu aada u kacsan yahay ama uu aada u hooseeyo, inta badan uu aada u hooseeyo, niyad jab baaxad leh bulshadii dhinacyo kala duwan ay saameysay, oo dhallinyaradii qayb ka mid ah meherad la'aanta, dhaawacyada, xanuunka tiiraanyada leh keenaya, kufsiga, jirdilka, qaraxyada dhacaya, waxaasoo dhan oo isbiirsada waxay keenaan khataro waaweyn, cudurro saameyn ku yeesha bulshada iyo dadka. Marka intaba waa aragnay, waa la kulanay, kiis aanan qaban oo dhinaca cudurrada neerfaha maba jiraba, waa dhinac walbaba waa aragnay. Runtiina waxa wax walba ka sii daran waxa waaye aqoon xumada baahsan ee jirta bulshada la daristay.
Magaalada Muqdisho markaad dhex socotid, badanaa waxaa la arkaa qof socda oo iskiisa isla hadlaya, oo aanan jirin in telefoon ku hadlo, aanan jirin qof kaloo garab socda la hadlayo, laakiin iskiisa u hadlaya. Ma lala xiriirin karaa cudurka dhimirka?
Sideedaba cudurrada neerfaha ama dhimirka ku dhaca waa qayb ka mid ah caafimaadka. Waxyaalaha astaamaha lagu gartona waxaa ka mid ah in qofku sideedaba dabeecaddii hab nololeedkii lagu yaqaanay markii uu isbeddel ku yimaado, isbeddelkaas oo keeno qofkii aas-aaskii habka uu u noolaa inuu la noolaan waayo, la jaanqaadi waayo, ha noqoto shaqadii, ha noqoto gurigii, xiriirkii dadkii. Isbeddelkaasoo keeno dadkii la noolaa iyo bulshadu ay arkaan, markaas waay marka cudur la yiraahdo. Laakiin qof maaragtay gacmaha waa iska taagtaagi karaa, qofku dabeecaddiisay noqon kartaa. Adiga sidaa wax u aragto, dadka kale qof kasta khasab maaha inuu arko. Laakiin cudur waa markii qofkii uu waxyaalaha u qabsan jiro, functionality markii uu gabo. Waa wax classic oo cad oo aad ujeedo oo arki karta qofkii inuusan hawo lahayn, sariir saaran yahay, ama uu codad ama wax uu maqlo oo keenayo inuu qadka ama jawiga waqtiga iyo waaqiciga lagu jiro inuu ka baxo, naftiisana khatar ku yahay, dadka kalena khatar ku yahay. Marka absolute ma noqon karto wax iska caadiya qofku markuu aada u dhibaataysan yahay.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa ku badan qof habeenkii markuu jiifa keligiisa hadlaya, ama tusaale maanta waxyaabaha uu soo mariyo kale, maanta inta qofood ay soo dagaaleen ama inta qofood ay soo wada kaftameen, inta qofood ay soo sheekeysteen, habeenkii si iskiisa ah dib ugu laabanayo asigoo jiifo hurdaya ood arkaysid, laakiin maanta dhan ama caawo dhan daldalan iyo buuq iyo qayl iskiisa ah ku jira. Ka war asina ma lala xiriirin karaa?
Laba dhinacba waa la dhihi karaa. Dadka qaarkood waxaa jira waxay oo run ahaantii dhinaca garaadku marka uu hooseeyo waa qayb ka mida cudurrada ku dhaca dhimirka ama neerfaha, in qofkii uu ka duwan yahay dadkii, inuu 30 san jiro, 40 jiro, 50 jiro ama 60 jiro, Laakiin garaadkiisii uu u dhigmo 7 jir, 8 jir amaba ka yaryahayba, la jaan qaadi karin bulshadii da'diisii iyo nolosha uu nool yahay, hadallada iyo waxa dhacayana inuu calaamadahay ka mid tahay lagu garto inuu qofkii sheekooyinkii wixii dhacay uu ku soo celiyo, habka uu wax sir inuusan qarsan karin oo wax walbaba sidii straight u sheegayo. Marka waa wax loo jeedaba qofka marka, laakiin aqoonay u baahan tahay dadkaas. Dadka waxay ka mid yihiin bulshada dadka aadka iyo aadka ugu dhibaataysan oo aqoon xumo ay jirto, bulshadii la jaan qaadi karin, ciqaab xun loo geysto, la yiraahdo qofkii oo isla hadlayo oo isla sheekeysanayo, wuxuu soo arka ka sheekeysanayo dib ugu celiyay, in qofkii la ciqaabo oo maaragtay gacmaha laga garaaco, lugihii laga garaaco, qof gabadhii la ceejiyo, neefta ku lagu dhajiyo, haddana saasoo taa la yiraahdo waxaa ku jira jinniyo oo la geeyo goobihii caafimaadkii oo iyana looga sii daro, maadaama aqoon xumo dhinacaas, garaad xumida cudurrada ku dhaca qaybahooda kala duwan saameyn weyn ay ku yeelato dawooyinkan antipsychoticada ama ka hortaga cudurrada neerfaha oo qofka maqalka iyo aragtida arka, taasoo ay keento qofkii inuu aada uga sii darto. Marka waa waxyaalaha calool xumo iyo maaragtay aad uga xumaanayso oo ilin ay ka imaanayso markaad aragto dadka u dhibaataysan dhinacaas.
Markaan soo aadno neerfaha, magaalada Muqdisho aaday ugu badan tahay dadka neerfaha ka sheegta. Dad waxaa jira xilliyada duuradii oo kale ama cadceedda aad u kulushahay oo kale dhahaya neerfiyo ay ugu kacay, soo mujida xididahii waa taagan yihiin, neerfiyo shaqo ma qaban karo. Dadka noocaas oo kale ah qaabkee loola tacaamulaa?
Calaamadahaas waa calaamado oo ay ka midka yihiin, horena waataan kaaga dhawaajiyey, bulshooyinka sida annaga hadda saameynta nagu yeelata dagaalada. Waxaa qayb ka ah oo classic macnaha oo caan ah waxa waaye waxa la yidhaha post traumatic stress syndrome. Waa dhaawacyada dhinacyada kala duwan ee shakhsiyaadka bulshada soo gaarayso, ha noqoto jirdilka, ha noqoto faraxumeynta ama kufsiga, ha noqoto oo ilmanimadii ama qofkii asoo weyn lagu sameynayo, ha noqoto qaraxyada naxdinta ama dagaalada naxdinta iyo waxyaalo qofka uusan xamili karin inuu ku dhex jiro, arko, dareemo, ku dhex dhaqmo, taasoo ay keento marka bulshadii inay kusoo noqnoqoto dhaawacaas kusoo noqnoqda. Wuxuu keenaa marka calaamadahaad sheegtay oo tilmaamtay in qofkii isheli waayo, in qofkii caradiisii badan tahay, in qofkii xanuun jismiyan oo aan caadi ahayn inuu hayo, sariirtaba ka kici karin. Qofkii haddii xataa even uu awoodo inuu shaqo iyo wax meherad qabsado, xataa isku dayo laakiin aan meheradii qaban karin, caadina uu isla yahay, dadkuna ay u arkaan laakiin ay u jeedaan qofkii inay wax ka bedeleen. Marka dhibaatooyinkaas iyo calaamadahaas waataan horey u lahaa, waxyaala aan caadi ahayn oo dabeecad aan caadi ahayn, dhaqan aan caadi ahayn, aan caadi noo noqday, caadina maaha. Marka waa calaamadahaas calaamadaha khatarta ah, qofki inuusan wax qabsan karin, caradii ka badatay, naftiisa khatar ku yahay, dadka khatar ku noqon kara, meel uu wixii uu qabay uu ku sheegto ama garan karana ama fahmi karana ma jirto. Wax walbana waxaa ugu sii daran qofka uu ka cabsadaa in la yidhaahdo waa waalan yahay ama maaragtay jinniyo waxbaa ku jira. Marka qofkii waxaa kusii jira ha ka bixin bulshada, ishaay iyo waa waalan tahay yaa lagu dhihin. Waa wax caadiya oo dadka ku dhaca cudurrada kala duwan ee neerfaha ku dhaca mamaanka, sida dhiig karka iyo sokortuba ay ugu dhacaan. Laakiin waxay ku xiran tahay aragtidu ay dadka ku qabto iyo aqoontu heerkay gaarsiisan tahay.
Waxaa jira, maxaa la yihahdaa, dadka ayagoona dhakhtarka aadaynin, maxaa la yihahdaa, oo si caadi ay kuu sheegi kule neerfaha marka qaar qabaa. Sidoo kale dadka dhinaca kale haddaan ka fiirino, qof baa wuxuu jecel yahay in xumaanta uu sameeyo dabeecad ay ka tahayba oo uu bareerayo mararka qaar, sida kufsiga oo kale, ama qof inuu arko dilo, ama maanta dhan uu dagaal uu ku jiro. Ma dhimarkaa lala xiriirin karaa mise waxyaaladan kale caadiga ee neerfaha ku dhaca?
Isna lala xiriirin karaa?
Wallaahi sideedaba cudurrada dhimirka ama neerfaha ku dhaca waa cudurro kala duwan, iyaga overlapping, macnaha isdaboolo, ismara. Marka waxay u baahan tahay darsid, qofka in la darso dabeecadda, aragtida nolosha iyo siduu u qabo iyo siduu u nool yahay, wixii uu soo maray, waxyaalaha dhibaatada ku ah, habdhaqankaas iyo calaamadahaasa tilmaantay, waxyaalo badan in lala xiriiriyo. Marka waxay ku xiran tahay waa wax shaqsiyan qofka habka waxyaalaha ka qaldan. Marka bulshadu marka hadda sidaad u tilmaanto oo kale, qofkaas markuu noo yimaado waa garan karnaa ma dhinaca aragtida miya, perceptionka oo codad iyo waxaa jira aragtiyo oo dadka kale aysan arkin uu arkaa, ma waxaa jira dhaawac ilmanimadii kusoo dhacay oo xanuun ah oo tiiraanya ah oo qofkii lasoo kufsaday ilmaha oo traumatic, macnaha xanuun ilmanimada kusoo dhaco aad u adag ah, qofkii dhan fracture oo kala dilaacay ama kala tegay maskaxiyan oon raxmadii ma jirto, waxyaalaha dadka caadiga ay ka naxan ma ka naxayo, waa caadi u tahay dhiiggii ama marka sababtoo ah isagiyaa baan soo marinba waxaasoo dhan, nolol raxmada arkin ama xanaano aanan helin, dadkii xanaaneyn lahaana ay soo dhaawaceen. Waa kuwa ugu daran saameynta ku yeesha bulshada dhinaca balwadda, dilka iyo wixii la halmaama ah. Waana khatar hore u jirtay, haddana aad u jirto socota oo aqoonteedu ay yar tahay. Waana waxyaalaha hadda aan aadka aan xoog u saarayn oo ah inta dadku aysan soo dhicin ama qofku uusan soo dhicin in laga hortago. Waxaana looga hortagi karaa waa in aqoontii iyo la faafiyo oo aan sida hadda barnaamijkan waa aad aan idinkaga mahad celinayo M24 TV, qayb ka mida wacyigelinta si looga hortago in dadkii dhibaatadaas ku dhacaysa inay ogaadaan si aysan ugu dhicin. Inta badanna waxaan sugnaa inta qofka kasoo dhacayo, ma aragno astaamaha waxyaalaha dhacaya, isbedelka dhacayo inaan wax ka qaban. Waxaan sugnaa ilaa ay ka dhacdo. Markay dhacdana qofkii isma haysto, qofkaan ishaysanna wuxuu u baahan yahay walaalka ama walaasha aan ishaysan, wuxuu ka adiga haddaad ishaysato inaad caawiso. Inta badanna ma caawino dadka aan ishaysanin, waa uga sii darnaa oo waa xanuunkii iyo waa sii fogeynaa. Aadaan uga xumahay.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin, tusaale marka la yiraahdo, maxaa dagaalkan ugu dhex jirtaa, maxaa buuqan ugu dhex jirtaa mar walba, dadka maxaadan ugu naxariisanayn? Wuxuu ku leeyahay naxariista baba ma aqaanba aniga. Oo mar waliba wuxuu u taagan yahay in waxa uu qaribo. Markii wixii xumaanta uu sameynay gadaal uu ka shalaayay, wuxuu leeyahay maxaad u samaysay? Haddana dabeecaday ka tahay mararka qaarna wuu ku laabanayaa. Dadka noocaas oo kale ah maxaa loo qaban karaa?
Waxaa jira dadka qaarkood sida cudurrada dhimirka sida international adduunka siduu yahay, waxaa jira mid madani ah, dabiibidda iyo kahortegidda caafimaadka madaniga cudurrada dhimirka ama neerfaha ku dhaca, iyo mid ah dhinaca sharciyada oo maxkamado ay ku xiran yihiin, sharciyo ay leeyihiin. Waxaa jira oo laysku raacsan yahay dad naftoodana khatar ku ah, dadkana khatar ku ah, oo classically ama calaamado qaba khatar ah oo cudurrada dhimirka kuwa ugu khatarsan dhinaca personal disorderka qayb ka mid ah qaba, oon bulshada aan ku dhex noolaan karin, bulshada aan la qabsan karin, waxyaala aan kugu soo dhicin ay kusoo dhacayaan, oo xataa ay ku dhacdo. Qayb waxaa ka mid ah in qofkii spare ama block uu ku dhaco, wuxu uu dilayo iyo dhiigga iyo falka iyo burcadnimadu sameynayo maba ogaba. Dadka qaarkoodna aysanba meesha waxyaalaha laga naxo qofka bini aadamka naxo aysan ka naxinba. Annaga ma qabno taas meel lagu dabiibo ama xarun lagu dabiibo oo sharciyadaas oo maxkamadihii dadkaas lagu hayo, dadki kale lagaga sooci lahaa, lagu garan lahaa nooca ay yihiin, sidii bulshadii loo dabiibi lahaa. Marka waa dhibaato weyn oo bulshadeena haysata guud ahaan Soomaaliya, khaasatan caasimadda oo 4.5 million ay ku nooshahay.
Waana arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa taasii dheer dhallinyaradeenii ugubka ahaa oo iyana la dhibaataysan balwadda, oo iyana ay u keentay dhibaatooyinkaasi wixii la halmaamo, oon baaritaan helin, oon dabiib helin, oo xabsiyada ku jira, in dowladaha qaarkoodba ay iska soo dhoofiyaan dalkii dadkii ay ku yimaadeen, maadaama qarash badan, lacag badan ay uga baxayso. Dadkiina markii dhallinyaradii dabiibka u baahneedna markii dalkii lagu soo celiyo aynan helin dabiibkii ay u baahnaayeen, aysan helin. Bulshadii iyo maamulkii iyo haykalada kala duwan ee institutionada kala duwan inaysan xamili karin heerka caafimaadka ama dabiibada bulshada meeshaan marayno iyo waxa bulshada baahida waa wax kaafiya kala dheeriya.
Dhinaca balwadda haddaan usoo laabano, magaalada Muqdisho dhalinyarateeda marka loo dhigo saddex meel laba meel iyo bar waxay la dhiban yihiin waa balwadda. Hadda jaamacadihii, goobihii kale waxbarashada caadiga ah sida iskuuladoo kale iyo dugsi qur'aanadaba aada waxaa la yidhahdaa looga deeriyaa, maxaa la yidhahdaa, cudurkan balwaddan dadka ay isticmaalaan dhalinyarada aadayna u saameysay. Waxaad arkaysaa gabar 13 jir ah ama wiil 14 sano jir ah isagii isduray irbadda, dhahaya haddaan isduro maanta dhan waxba ma qaban karo, ma shaqayn karo. Dadka noocaas oo kale ah sidee, maxaa la yidhaahdaa, loogu wacyigelin karaa, loogu joojin karaa, maadaama dhibaatada ugu weyn hadda ay haysato bulshada Soomaalida qeybaheeda dhalinyarada ay tahay?
Run ahaantii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dhinaca balwadda marka ugu horeyso, magaalada Muqdisho intaan ka warqabo ma jiro meel cudurrada ama balwaddu saameynta ay ku yeelato dhalinyarada ama dadka kala duwan meel lagu daweeyo deg deg ah, isbitaal ma jiro. Aqoonteediina ma jirto kow. Labo, bulshadiina aqoontii aqoon fiican uma laha habka ka hortegidda iyo dabiibidda. Waxaa taasii dheer haykalkii oo dhinacii siyaasadda ama dowladda ama maamulka jirana hay'ad madax bannaan oo ka hortegaysa cuduradaas ama balwadda wixii la halmaama, fahmaysa waxa balwadda nooca ay tahay, dadka saameynta ku yeelato iyo wixii la halmaamo. Marka Liban Polyclinic and Psychiatric Center markaan aan hawshaas aan xoogga ka saarnaan bilownay, ilaa hadda waxaan ku guuleysanay laba case oo classic ah, dhalinyaro badan. Sidaa la socota bulshadeena 80% waxay ka yaryihiin 30 sano. 30-kaas sanana, 30 sano jirkaasna 90% iyana waxay usii badan yihiin, way ka yaryihiin 18 sano ama 18 sano jiraan. Marka bulshada populationkeena Soomaaliya waxaa u badan dhalinyaro. Taas marka waxay saameyn ku yeelatay dhinacii balwadii. Labadan hadda ka oo dhalinyaradan ku guuleysanay, dhalinyaro jaamacadaha ku jiro, mid waa dhameeyey, midna sanadkii ugu dambeeya ku jiraa. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay inay maantay ay free ka yihiin opiate-ka oo kaniinigaas isdowladaas qayb ka mid ahayd dhibaato ku qabeen. Mid kalena hadda isna processka ku jiraa, waxaan rajeynaynaa inuu isna ka bixi doono. Waa dhibaato weyn oo bulshada Muqdisho haysata. Waxaa ugu weyn asbaabaha keenana waxa waaye aqoon xumo kow, labo meherad aanan jirin oo shaqo la'aantu ay aad ugu badan tahay bulshadii, khaasatan dhalinyaradii, taasoo keentay dhalinyaro badan oo jaamacadihii ka soo baxay inay la soo daristay niyad jab, walwal iyo mugdi mustaqbalka ah, taasoo qayb ka mid ah keenta walwalkaas iyo cabsidaas inay isaga bi'iyaan xashiishka ama tramadolka. In kalena ay shaqooyin xoogsata ay ku galaan si muruq maalkaas xooggaas ay ku jiraan inay isku hilmaansiiyaan daawooyinka qaar in ay qaataan sida tramadolka iyo opiate-ka, wixii noocyada kale, sida waxa u badan tramadolka ay aada u qaataan oo heer xayawaankii la siiyey ay gaartay. Waxaa iyadana meesha ka marnayn balwadda dhinaca alcoholka ama khamriga.
Oo iyadana aada u baahsan oo waxaa ku badan calaqa. Alcoholku waa midka oo la yaqaano la sifeeyo, sunta laga sifeeyo. Midna waa mid oo calaqa gac oo la sameeyo own filters. Kaasna wuxuu sameeyaa inuu qofkii keliyaha ama indha tiro, dhibaato weyn ay ku reebto dadka. Dhinac walbood u fiiriso waa dhibaato weyn oo bulshada haysata. Marka waxa aan hadda aadka ula tacaalayna taas, groupka aan xoogga saari rabno waa taas: wacyigelinta dhinaca dhalinyarada, ka hortegidda isticmaalka maandooriyaasha kala duwan, asbaabo kala duwan ay dadka usoo galaan oo ah ha noqoto shaqo xumo, ha noqoto noloshii crisis ku dhaco dadkii wada noolaa, ama dhaawac qofkii soo gaaro, ama dhinacyo kala duwan inuu qofkii u nuglaado cabsida iyo walwalkaas iyo mugdigaas mustaqbalku ka arka inuu isku hilmaansiiyo.
Maalmo ka hor dhacdooyin waxaa jiray ka dhex dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la arkay laba gabdhood oo qol degan in, maxaa la yidhaahdaa, iyagoo meyd ah subaxii, maxaa la yidhahdaa, qolkii loogu jebiyey, maadaama marka dhowr jeer loo garaacay furi diideen. Labadii gabdhood waa sida habeenkii ay u seexdeen. Maxaa la yidhahdaa, markii baaris lagu sameeyo oo goobaha caafimaadka la geeyey, waxa ay sheegeen in gabdhuhu maadaama guri jiingad ka samaysan ay degnaayeen, kuleyl uu ku dhacay xilliga ay jiifanayeen, ay isticmaaleen drugs. Marka wixii ay isqabtay, saas darteed ay keentay in wadnaha uu istaago. Sidoo kale isla maalintaas maalinta ku xigta waxaa dhacday meel u dhow isbitaalka Xoogga gadaashiisa waxaa laga arkaa layidhi gabar labisan oo waxba aan ka qaldaneyn. Markii meydkeeda la qaado goobaha caafimaadka la geeyey iyo CID da meelahaas, marka baaris lagu sameeyey waxaa la yidhi gabadha waxa dhibaataa jirkeeda kama muuqan, laakiin drugs ay cabtay iyay u dhimatay. Dhacdooyinka noocaas oo kale ah magaalada Muqdisho way ku badan yihiin. Ka Liibaan Polyclinic ahaan wacyigelin arrimaha ku aadan ma samaysaan? Maxaa la yidhahdaa, isbitaalada kale ku yaala gudaha magaalada Muqdishona ma iskaga kaashataa arrimahaas?
Ugu horeyntii haa, waa sameynay. Inkastoo ay bilow tahay, aqoon xumo ay jirto. Waxaan filaa khatarta ugu weyn oo cudurrada neerfaha ee bulshada saameyso waxa waaye ama dhinaca balwadda qofka haka dhibaato dhinacaas ha ka soo galo, ama dhinaca dhaawacyo kala duwan ama si kala duwan ha u saameyso. Waxa ugu dambeeya ugu khatarsan waa qofku inuu naftiisa iska qaado. Waxayna aadka ugu sii badan tahay dhinaca balwadda. Qofkii mugdi markii mustaqbalkii wax walba galaan, cabsidii inuu hurdo xumadii inuu xoogaa ka raadiyo deganaan iyo hurdo iyo farxad yar inuu ka raadiyo balwadii, taasoo ay keento saacado kadib ama waqti yar kadib in qofkii ay la soo darasto mugdigii iyo wuxuu ka cararayay ama uu islahaa islowsii, iyagoo kasii culus, naxdin wata, walwal wata, cabsi wata, oo ay keento khataraha ugu waaweyn fikirra ah: maxaad u nooshahay? Waxaad u noolaatay ma jiro, inaad dhimashaa ku dhaantay, oo ay kusii xigto ah in qofkii qorsheeyo noloshiina ay gaarto hadday group yihiin ama shakhsiga qof goonidiisa oo autonom inuu nafta iska qaado. 1869 qof tirakoobka 2018-19 Sweden oo aniga aan ka shaqeynayay waa inta nafta iska qaaday. Waxaa jirta ka hortag iyo la tacaalidda dhiraandhirinta cudurrada dhimirka ku dhaca oo astaamahaas ama ha keento balwadda ama ha keento cudurrada dhimirka ku dhaca, sidii looga hortegi karo. Marka ma jirto in hay-addii ka hortegi lahaydna ama dhiraandhirintaas baaritaan ku sameyn lahayd ma jirto. Dhibaatadii waxa keenayana way nagu baahsan tahay oo way jirtaa. Marka waa arrin complex ah, macnaha khatar ah oo adag, laakiin wax walba waxaa fududeynaya in laga hortago. Waxaa qarsoon oo la sheegin oo dhinaca diinta ha noqoto, dhaqankana ha noqoto, ah isdilka. Dad badanoo nafta iska qaaday in la yiraahdo caadiya u dhinteen.
ama daroogo ama wax kale u dhintay, laakiin asbaabta nafta uu isaga qaaday inay tahay isdil qofku uu qorsheeyey inuu isdilo. Taasuna macnaheedu ay tahay, inta badan dadku marka laga hadlayo isdilka waxaa lagu xiriiriyaa qofka isdilaa naaru gala, laakiin waxaa meesha ku jirta qofkii maskixiyan markii uusan joogin maxkamad lama saari karo, xukun male, waxna ma xukumi karo, naftiisana khatar ku yahay, dadka kalena khatar ku yahay. Macnaheedu waxay tahay cudurka qofka saameeyey waa wuxuu keenay qofkii in uu nafta iska qaaday. Justification ama ma uu sameynayo qiil oo qofkii janno uu ku galayo, xukunka janno iyo naar Ilaahay iskale, laakiin waxaa shaki ku jirin xikmadda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay qayb ka mida waaye. Laakiin waxaan shaki ku jirin dhinaca caafimaadka aqoonaan intaan aniga u leeyahay, qofku markii aysan maskaxdiisa joogin oo cudurro codad aan caadi ahayn ay saameynayaan, markii salaadii u tukadaba in shaydaan ama wax uu ka cabsaday hortaagan yihiin, markuu sujuudo wax ku qaylinayaan, uusan ka jiifa karin, uu ka hurdi karin, uu ka macnaha kana waxay tahay waa naartaa gelaysaa, wax laga aqbalayo male. Markii salaadii ka tago guriga ku aruuro, cabsidii heer ay keento inuu nafta qofta iska qaado. Maskixiyan qofkaasu ma joogo, qof naftiisana khatar ku yahay, dadka kalena khatar ku yahay. Asbaabaha ugu weyn marka hadda dhibaatada ugu weyn oon laga hadlin oo la qariyo waxaa ka mid ah isdilka oo aad u badan runtii.
Isdilkaas ma drugs-kaa keena mise waxyaabaha cudurka ku dhaca maanka sida dhimirka ama neerfaha ayaa keena?
Isdilka labadaba way keenaan, oo cudurrada balwaddu cuduraday keento waxa ugu horeeyo waa cudurrada neerfaha ku dhaco maanka. Cudurrada maankuna waxay keenaan balwadda qofka inuu isu marka laba isku xiranoo mar walbaba midkan qofka hadduu qabo qofkii kalena tan kalena wuu qabaa. Marka taas waa dhinacaas. Dhinaca kale labadaba saameynta ku yeelato final destinationka ama meesha ugu dambeeya qofka markii uu naftiisa khatar ku noqdo, dadka kalena khatar ku noqdo, waxa ugu sii khatarsan waxa waaye inuu qofkii nafta iska qaado. Fikradaas inay kusoo bataan ama ha u keenaan dhinaca aragtida ama ha u keenaan chronic depression ama niyad jab saa'id ah oo xun oo mugdi ah, oo qofki inuu guiltiness dareemayo, isla ceebsan yahay, waxba ya u yahayn, waxaasoo dhan ay isu biirsadaan ay keenaan qofkii inuusanba ogeynba waxa uu sameynayo, ha noqoto dadka kale inuu ama dhaawaco, ama ilmihii ha noqoto, ama xaaskii ha noqoto, ama ha noqoto inuu isagii isdhaawaco ama isdilo.
Weli ma samayseen madal arrintaas looga doodayo kale in maxaa la yidhaahdaa oo dadka wax loogu sheegayo si arrintaas ay u yaraato?
Haa, waxaa la yidhi balaayadu madaxa la qabtay leedahay, majo la qabta ama lugo la qabta ma laha. Waxaan xoogga saarnay dhinaca wacyigelinta. Waxaan aniga shakhsiyan aad aan xoogga u saari jiray markaan Sweden joogay even xataa wacyigelinta aqoonta inaan kor u qaadno bulshadeena. Runaantii aadaan ugu guuleysanay ururadii kala duwanaa iyo hay'adihii kala duwanaa. Waxyaalaha hadda aan xoogga saaraynana meesha Liban Polyclinic and Psychiatric Center waxaa ka mid ah dhinacaas wacyigelinta inaan qayb ka noqonay, alxamdulilah, dhalinyarada jaamacadaha inaan tagnay oon casharo ka bixinay, sidoo kale seminaaro oo aqoon isweydaarsi ah dhinaca maandooriyaha iyo saameynta uu ku yeesho bulshada iyo dhalinyarada. Bukaanada aan la kulmayno si toosay si dadbanna ay qayb ka tahay dhibaatada inay dareemaan. Waa sababto dadku markay saameyso waa waxa ugu weyn oo qofku cilmi ku qaato kuna barto, dadka ku hareereysan ay bartaan. Marka run ahaantii dhinaca kale sidoo kale hay'adihii kala duwanaa ha noqoto, ururada madaxa bannaan iyo ururada dowladaha ha noqoto, sababaha ay keeneen balwaddaas iyo dhibaatadaas ay keentay dhinaca cudurrada dhimirka ha u badnaata dhinacii balwadda, in burcadnimo ay timid, burcadnimadiina ay keentay in lagu qasbanaaday dhalinyaro isbiirsatay Oo la dagaalamaysa dhalinyar kale inay siday maaragtay balwadii ama daroogadii suuq uga qaadan lahaayeen. Dhinac kastaba noo saameysay, dilalka, kufsiga, waxyaalaha dhacayo oo kala hore aad ka dhawaajisay qayb weyn ka yihiin runtii.
Weli tirkoob ma ku sameyseen inta dhalinyaro ay u dhimatay balwadda iyo inta dhalinyaro ay iskooda inay isdilaan ama dadka dhibaato ku sameeyaan, oo tirkoob lagu sameeyo ma jirta gudaha magaalada Muqdisho, maadaama falalka aad ay u bateen?
Run ahaantii su-aal aada u muhiima waaye. Ma jirto, waa baarnay statistic ahaan dhibaatadu ilaa heerka ay gaarsiisan tahay. Marka ma jirto wax la sameeyo culuum baaris. Waxaan ku qasbanana marka inaan taas bilowno. Waxaan soo ururinay macluumaad 17da degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, inaan sideed ka xulano. Sideedaas inaan ilaa 200 oo qof aan waraysi ka soo qaadnay oo dhalinyaro ah oo da'da 13 jir ilaa 29 jir ah, oo arrimaha aad soo tilmaantay ah, habkay u isticmaalaan, waxay isticmaalaan, goobtay ku isticmaalaan, sababaha keena inay isticmaalaan, inay joojiyeen iyo inay weli wadaan, wixii la halmaama. Marka hadda stagekii ugu dambeeyaan maraynay, kii koowaad ka gudub, labaad iyadoo aada u dhib badnayd. Hadda qaybtii saddexaadan wadnaha oo ah fasiridda, interpretationka in lagu sameeyo researchkan sameynay. Kaligeena ma soo saari karno, waa inaan helnaa hay'ado ama jaamacado nala shaqeeya. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan helo jaamacado iyo professoro aan wada shaqeyn jirnay Sweden, sidoo kale Kenya, in ay waxa aan soo ururinay ay nagala qayb qaataan oo ay nala fasiraan. Waxaasu macluumaadkaas wuxuu qayb ka noqon doonaa in wacyigelinta iyo kor u qaadidda aqoonta dhinaca balwadda ee saameynta ay ku leedahay bulshada inaan garano groupkee da'dee ugu badan, siduu u saameeyey, baahida ugu badan waxa la isticmaalo waxay tahay iyo wixii la halmaamo.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelin Doctor Livani. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caafimaadka. Intaan barnaamij caynkan kula ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.